Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Gabal Media. Waxaan joognaa beerta Shuxle oo maantay lagu bixinayo hadiyado loogu talagalay ciidda. Macaamiisha halkan timaada waxaa la weydiinayaa su'aalo. Su-aasha markii la weydiiyo kadib, haddii qofku su-aasha uu ka jawaabo, waxaa la siinayaa hadiyad ama khidmad loogu talagalay. Soo dhow walaal, magacaaga?
Sumayo.
Sumayo, halkan ayaa ka salaamaysaa. Bal horta si guud noogu waran maantay oo ciid ah.
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan, walaaladay.
Waayahay, su-aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa sida tan: cunto haddii meel la dhigo waqti badan ooli karta, maxay noqonaysaa?
Way urasaa.
Maya, cunto aan isbedelayn haddii meel la dhigo aan weliga isbedelayn.
Cunto aan weligeed isbedelayn.
Haddii meel la dhigo.
Meel la dhigo. Hadha waa la cuni karaa miya?
Muddo badan bay meel oolaysa.
Cuntada muddo badan meel oo la soo caanaha geela la cabi karo.
Ya.
Waa caanaha geela.
Caanaha geela.
Haa.
Aad waa mahadsan tahay, su-aashaas maad garan. Waa ku salaamaynaa, nasiib wacan baan ku leeyahay.
Waa ku dhawaay Shuxle, aad iyo aad.
Maanta maxay kaaga dhigantay?
Maanta waxay ka dhiman tahay maalin caraf, maalin caraf oo iid weeye. Maanta waxay ka dhigan tahay maalin caraf oo iid inay tahay oo aan meeshan Shuxle aan kusoo dalxiis tagnay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waayahay, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Shuxle waxay ugu talagashay macaamiisheeda halkan imaanaya inay su'aal weydiiso, kadibna hadiyad guddoonsiiso. Su'aalaha halkan yaalla way kala duwan yihiin. Su-aasha aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye, haddii 5 lagu dhufto 8, maxaa soo baxaya? Fast baa lagaa rabaa, deg deg.
5 lagu dhufto 8 waxaa soo baxaya 40.
Ah, bravo. Ninkaa wuxuu ku guulaystay hadiyaddii ay ugu talagashay Shuxle. Ka waran su-aashii waad ka jawaabtay sida saxda ah, maxay kula tahay hadiyadda aad heshay?
Waxay la tahay hadiyad fiican inaan ku guulaystay, sababtaa waxaa soo bartay, waxna waa soo dhigtay aan. Marka su'aalaha ay ka badan baa ka jawaabi karaa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Waxaan la joogaa qofkii saddexaad. Su'aalaha halkan noo yaalla. Su-aashaan ku weydiin doono waxaad helaysaa haddii aad ku guulaysato $5 oo lacag ah. Su-aashaan ku weydiinayo haddii aad ka jawaabto waa xaqul ciid loogu talagalay maalinta ciidka inay waqti kula qaataan Shuxle macaamiisheeda halkan imaanaya. Magacaaga?
Firdaws Maxaysan.
Firdowsi, waxaad ka jawaabtaa su-aasha ah qanjirka jirka bini'aadanka ugu weyn.
Ya.
Qanjirka jirka bini'aadanka ugu weyn.
Jirka. Wallaahi ma garanayo.
Ma garanay. Aad waa mahadsan tahay ka qayb qaadashada barnaamijka. Ahlan wasahlan. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii hadiyadaha ee loogu talagalay ciidka. Garabkeyga waxaa joogtaa gabar dhalinyaro ah. Haye, magacaaga?
Asma.
Asmay, kusoo dhowow Gabal Media. Waxaan joognaa beerta Shuxle oo barnaamijkan maalgelisay maantay. Marka su'aal baa ku weydiinaya: waxaad sheegtaa xawayaanka aan awoodin inuu carabkiisa soo saaro. Su-aasha haddaad ka jawaabto, waxaad leedahay khidmad yaroo $5.
Xayawaanka carabka soo saar.
Aan awoodin inuu carabkiisa soo saaro, weligaa ma arag?
Xaaska.
Ya.
Xaaska.
Maxaa weeye?
Xaaska.
Ah, bravo. Su-aashaas waa ka jawaabtay. Mar kale magacaaga noogu celi.
Asma.
Asmay, waxaa kusoo gaartay hadiyaddii Shuxle kuugu talagalay. Maxaa leedahay?
Wallaahi waa mahadsantahay buu.
Haye.
Waa kaa.
Maslahayd su-aashaas kama jawaabi kartid?
Haa, waa islahaa, waa iskaga nasiibsaday nasiibkeyga.
Maxaa islahayd marka?
Waa garan weynaysaa.
Haye.
Waa kaa.
Hadda Aad baa mahadsantahay.
Waan gartay.
Soo dhow.
Waa dhowahay boowe, magacayga waa Nawaal.
Waayahay. Waxaan joognaa beerta Shuxle. Waa maalin ciida. Bal horta si guud maanta oo kale maxay kaaga dhigan?
Wallaahi maalin weyn waaye. Saa hadal ma karayseen.
Haye, yaa salaamaysaa, yaa fariin u diraysaa?
Familkayga dhammaan, dhammaan muslimiinta oo dhan, waa kaas hadee.
Waaye.
Waa kaa.
Waxaad sheegtaa qanjirka jirka bini'aadanka ugu weyn. Haddii aad su-aashaad sheegto, waxaad ku guulaysanaysaa khidmad yar oo ay kuugu talagashay Shuxle Bar.
Qanjirka bini'aadanka u weyn baan sheegaa.
Jirka bini'aadanka.
Wallaahi ma hayo, laakiin ma isku dayaa.
Ma isku day.
War ma hayo.
Isku day. Maxaa ka fikiraysaa?
Garanayo.
Yaa.
Wallahi iga tahay.
Maxaa ka fikiraysaa? Maxaa is leedahay?
Qanjirka bini'aadanka jirkiisa ugu weyn.
Aad filayso. Xagee taataabanaysa? Adaa iska baarbaaraysa. Haye, haye.
Ma garanayo. Wallahi ma garanayo. Qanjir soo maaha? Intee qanjir baa horta leena? Intee qanjir buu bini'aadamku leeyahay? Qanjirada dee.
Imise qanjir baad filaysaa inuu jirkaaga ku yaallaan?
Labo.
Kan ugu weyn soo saar.
Labo.
Kan ugu weyn
Labadaasa.
Ay, aad baa mahadsantahay. Labadaa maaha, waa kaaga mahadcelinaya ka qayb qaad. Ku soo dhowow Gabal Media iyo beerta Shuxle, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa Caasho.
Casho, ka hor intaadan halkan iman xaggee ka timid?
Maraykan baa ka imaada.
Hay, bal ka waran Soomaaliya timid, beerta Shuxle joogtaa, bal si guud aragtidaada maxay kula tahay meesha? Whatever, what about you?
Meesha waan ka helay. Meeshana dadkan anaa soo kaxeeyey. Dadkan way naga diideen.
Waa gartay. Do you like this place?
Yes. Waxaan kaga helay meesha inaan ka ciyaaro dee.
Waayahay, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Su'aasha markaa ku weydiiyo, haddii jawaabta aad sax ka dhigto, waxaad helaysaa khidmad yar oo ay kugu tala gashay beerta Shuxle. Sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa wax fiican.
Waayahay, waxaan rabaa xisaab baa ku weydiinayaa. Waxaan rabaa inaad si fast uga jawaabto, deg deg ah. Shan haddii lagu dhifto sideed, maxaa soo baxaya? The fast, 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 fast.
40. 40.
40. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Su-aasha waad ku guulaystay, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaad ii sheegaysaa nambarkaaga, kadibna waxaan kugu shubayaa khidmad. Markaa heshay kadib waxaan ku weydiinayaa aragtidaada. Sure.
Ayaan.
Caisho, su-aashii waad ka jawaabtay, si saxa uga jawaabtay, khidmaddii yareedna waad heshay. Maxay dareenkaaga ka hor?
Dareenkayga waa faraxsanahay.
Haye, maxaad islahayd markii hore halkan timid iyo?
Dee waxaan lahaa markaa ku guulay dadka ku faan. Oo waxaan lahaa cidna lacagtaas ka siin.
Or hard or soft the question?
Soft. It's easy.
Oh, soft. Ah. Okay, thank you very much. You're welcome. Yeah.
Welcome.
Maanta waa maalin farxad leh oo maalin waxa weeyaan ii fiican wey maanta oo farxad leh.
Waayahay.
Maalin weyn wey maanta.
Waayahay, beerta Shuxle waxay kugu talagashay su'aalo loogu talagalay inay kula ciido macaamiisheeda halkan jooga. Marka su'aal baan ku weydiinanaa. Su-aasha marka ku weydiinaa, haddii aad garato waxaad helaysaa khidmad yar oo xaqul ciidkaaga. Sidee u aragtaa?
Waa caadi.
Waayahay, su-aasha waxay ku leedahay: sheeg cunto waqti dheer hadday taallo aan isbedelin.
Cunto waqti dheer hadda saa isbedelin. Oo baraf ku jirta miya? Baraf meel baraf la geliyey miya?
Jawaabteeda isku day. Waa cunto aan isbedelaynba haddii waqti dheer saan usoo diro xoogaa.
Su-aasha ma garanaysa.
Su-aasha ma garanaysa?
Aa.
Waayahay, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Waxaa sheegtaa jirka bini'aadanka xubinta ugu weyn ama qanjirka ugu weyn.
Ama qanjirka ugu weyn. Xubinta qalbiga runta.
Haye.
Qalbiga.
Maahan. Aad baa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya barnaamijka inaan ka qayb qaado.
Waan ku mahadsantahay saaxiib, waan ku dhawahay. Magaca Cabdiraxmaan Qaasim Xaji Cawad weeye. Waana ku mahadsantahay saaxiib macaan, waan ku dhawahay.
Aad iyo aad. Maanta waxaa ka mid tahay macaamiisha Shuxle, sidoo kalena ka dhex shaqaynaya. Bal horta ka waran si guud maanta oo kale maxay uga dhigan tahay Soomaalida?
Maanta kole maalin weyn, maalin weyn weeye. Waa maalin farxadeed, waa maalin muslimiinta ku weyn. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxaan u rajaynayaa farxad iyo rareyn. Waa kaa, waa kaa.
Waayahay, Shuxle waxay ugu talagashay macaamiisheeda halkan imaanaya inay su'aalo weydiiso. Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye, waxaad sheegtaa
Waa qalbi.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Su-aashaas jawaabteedii ma garan, waa kaaga mahad celinaya barnaamijka inaan ka qayb qaado.
Mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Horta magacaygu waa Muslifa Axmed Boowe, Muslifa Axmed Nuur. Marka horta waa dhowahay mar labaad iyo mar saddexaad. Channelkaagana waa waxaan ku leeyahay mar labaad mar saddexaad iigu soo dhawow, sidaad ii soo dhisay sidii sharafta laba. Marka maanta waxay gagan waa maalin farxadeed in badan dee in badan, laakiin waa iidii labaad hadda iigu farxad badan, labada iid igu aadka igu farxadda badneed ba ku jirta iidan.
Aad iyo aad. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ah, su'aalo waxaa jiraan waxaan weydiinaynaa macaamiisheena. Su-aashaas haddii aan ku weydiiyo, waxaa helaysaa wax yar oo khidmada aan ugu talagalnay in waxa weeye farxadda ciidda aan kagala qayb qaadano macaamiisha Shuxle. Sidee u aragtaa?
Waa dhawaabo.
Waayahay, su-aasha waxay ku leedahay: waxaa sheegtaa qanjirka jirka bini'aadamka ugu weyn.
Qanjirka hee jirka qanjirka jirka bini'aadamka ugu weyn.
Su-aasha xagee ka soo saartay? Meel qaldan. Horta qanjiradu waa waxay waa badan yihiin. Laakiin hadda hal qanjir
Maada caafimaadka ma ku jirtaa?
Way aragtay dee. Waad aragtaa u malaynaya. Haddii la sheego qanjirka ugu weyn. Kan horta qanjirka waa qanjirada yarka wuxuu ku jiraa normaliga. Qanjirka waan dhihi karana waa kan hoose. Way dhiiqaynaysaa wallahi billahi.
Maya, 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 caadi, jawaabtaada maxay kartaa?
Qanjirka dhunta ka hooseeyo. Kaasaan dhihi karaa. Aad u weyn.
Aad baa umahadsantahay, su-aasha maad garan, waa kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashada barnaamijka. Waa mahadsantahay, soo dhowow. Ahlan wasahlan, kusoo dhowow adoo magacaaga ku bilaabaya barnaamijkan loogu talagalay ciidka ee beerta Shuxle.
Waa ku mahadsantihiin. Magacayga ya haye, magacayga waa Xaliim Cabdiqaadir Daawud.
Xaliima, halkan ayaa ka salaamaysa?
Halkan waxaa ka salaamayaa ex-keyga hore, laakiinse hadda isma wadno. Naa wuu qabaa. Waa kaas. Heerkiisa usoo mahad celiya. Anina waa kaas kaabul maal dhihi jira horta. Single-niman ku joogaa da ilaa hadda.
Ex-kaaga maxaad leedahay?
Ex-keygiiow, adduunya aan qare maaragta waxa kuuma haysto, waa mahadsanta inta isoo wadani ilaa haddana waa ku mahadsantaa leeyaa. Waa kaas.
Sidee u aragtaa haddaan ku weydiino su'aal la xiriirta aan ugu talagalnay macaamiisheena inaan uga faa'iideyno beerta Shuxle? Su-aasha markii lagu weydiiyo, haddii aad jawaabta sheegto, waxaad helaysaa khidmada yar oo ay kuugu talagashay farxadda ciidda inay kaala qayb qaadato.
Farxadda horta waa maalin ciid waay, waa maalin oo barwaaqsan, waa aranfo kowdhe. Shuxla beerta wayna shidantaa, kaamiriistaan sidoo kale, intoodoo dhan waa ku mahadsanyihiin.
Waayahay, su-aashan ku weydiina waxay tahay, imise sano ayaa qur-aanku soo degay?
Alaa.
Imise sano ayuu qur-aanka kariimka soo degay? Su-aashaas kugu adkaatay.
Waa igu adagtaa.
Waayahay, su-aal kale ku weydiinayaa. Waxaa sheegtaa cunto aan isbedelin, haddii cunto aan isbedelin haddii ay muddo badan taallo.
Ani sabaayadan dubi. Sabaayad weligeed isma bedelin. Meel waa ii taale. Walaah waxaa ii taalay 10 beri. Waa kaas.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, su-aasha kama aad jawaabin, waa kaaga mahad celinaya barnaamijka qayb qaadashadiisa. Soo dhowow. Waayahay, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Su-aashan waxay ku leedahay, su-aasha horta haddaa garato, khidmad yar oo xaqul iida ay kugu talagashay Shuxle baa lagu siinaya haddii aad ka jawaabto. Haddii aadan ka jawaabin, waxba ma lihid. Marka su-aasha waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa qanjirka jirka bini'aadanka ugu weyn.
Qanjirka jirka bini'aadamka.
Jirka bini'aadanka ugu weyn. You have it. Nice.
Beerka.
Yeah.
Beerka.
Beerka.
Haa.
Aad baa ugu mahadsan tahay, waa ka jawaabtay su-aashaas, inkastoo aad dhowr jeer aad ku celcelisay, waan kaaga mahad celinaya. Sidoo kale su-aasha waa ka jawaabtay. Sidoo kale waxaad leedahay khidmad yar oo ay kugu talagashay beerta Shuxle. Qofka ugu dambeeyena waa tahay. Ahlan wasahlan, barnaamijkii aan ugu talagalnay ciidka oo ay soo diyaarisay Shuxle waad ka daawanaysaan Gabal Media. Waxaa ugu dambeysay Caisho oo ah qofkii ugu dambeeyey ee ku guulaystay khidmadda yareed ee ugu talagashay Shuxle inay macaamiisheeda maalintan oo kale ay la qaadato dareenka macaamiisheeda. Khidmaddii waad heshay, su-aashii waad ka jawaabtay, maxay kula tahay?
Waxay la tahay wax weyn oo maanta igu weyn. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waa hoy qurux badan oo u fiican dhalinyarada in jawi lagu qaato. Waa meel qurux badan. Annagu maanta meesha waxaa u nimaanay inaan jawiga kusoo degsano oo maskaxda oo ciyaalku noogu soo ciyaaraan. Waa meel iyo aad iyo aad u fiican. Waxaan leeyahay horey ha u socdaan.